Dastuurkan iyo howlahan waa run oo horta niyow dadkeennu way ilowshi dhow yihiin. Bahal ilowshiyo la yiraahdo baa Ilaahay inagu salliday. Ummadda Ilaahay waxba ma ilaawaan. Maalin dadka wax ku sameeya ama dhibaato u geysta ummadda kale ma iloowaane, meel bay ku qortaan niyahow, si jiilkooda dambe ay isaga ilaaliyaan dadkaas. Waayo haddii ay ilaawaan, waxay ogyihiin jiilkoodu inaysan berri aysan ka badbaadayn wixii shalay lagu sameeyey ay mar labaad ku dhacayaan. Laakiin haddii aysan ilaawin, jiilkooda soo socdaa waxa imaanaya iyo waxa soo socda way ka feejignaanayaan. Oo waayo dee waa wax awoowayaashood wixii xasuustii ay uga tageen bay ku dheganaadaan. Adduun maanta ma joogno wax la ilaawo. War innagu maanta halka aynu marayno waxa ina keenay waa ilowshiiyo. Dowlado aynaan lahayn baynu dhisnay, tacab gelinay, wax allaale iyo waxaynu ka faa'iidnayna ma garanayno. Deegaamadeennii baa ku burburay, deegaamadeennii baa bilaa horumar ku noqday, dadkeennii baa ku kala tegey. Innagii baynu waxaynu noqonnay Hindida, Hindidii Garaad Jaamac sheegi jiray oo dhihi jiray Dubai bay ka shaqeeyaan. Waagii 2012-kii SC da markii la dhisayey baa nin weriye ahi, Cabdisalaan Hareeri baa u malaynayaabuu buu yidhi: "Garaad Jaamacu dadka reer Sool iyo Sanaag ee qaarkood Hargeysa dhexba fadhiyaan, qaarkoodna Garoowe dhexba fadhiyaan, sidee maamul ugu samaynaysaa oo ugu midaynaysaa?" Markaasuu yidhi: "War Hindida Dubay joogtaba talada dalkoodii," buu yidhi, "dowlad baa ka talisa oo ka shaqeysa. Dowladdaa ka talisa oo ka shaqeysana dee inta joogtaba iskale," buu yidhi, "maamulka iyo nidaamka ka shaqeeya Hindiya," buu yidhi. Macnaheedu maaha kuwan Dubay jooga inay talada wax ku leeyihiin. Marka kuwaasay la mid yihiin, buu yidhi. Waa marka kuwa loo sameynayo maamulka ma aha, buu yidhi, kuwa Hargeysa fadhiya iyo kuwa Garowe fadhiya. Waa kuwa deegaanka jooga, buu yidhi, dadka maamulka aan u samaynayno, aanu doonayno inaanu meel isugu keenno oo aanu maamul u samayno. Marka niman yahow, caqliga fiyoobi wuxuu sheegayaa dhibaatada ugu badan innagayna soo gaadhay taasay ahayd, inaynu dowlado iyo maamullo iyo waxaynaan shuqul iyo shaqo ku lahayn oo deegaamadeenna dib u dhac u keenay inaynu dhisno. Cafan. Marka waxa weeye arrintan hadda ninkani uu ka dhawaajiyey new siyaasadda Muqdisho, dastuurkan hadda la qorayo, dad baa ka hadlaya dastuurkan hadda la qorayo oo qaylinaya. Dastuurkan anigu waxaan ogolahay in sida ugu dhaqsiyaha badan la qoro. Dan baana inoogu jirta in la qoro. Dowladdan federaalku dan bay leedahay, waa dowlad waqti yar u dhiman yahay, way sii socotaa. Danta ay leedahay maxay tahay? Doorashooyin iyo waxbay iyadu rabtaa inay samaysato, deegaamadan ay ka hirgashato oo qof iyo cod iyo waxbay riixanaysaa, ama ha u socoto ama yay u socon. Hadda guddoomiyihii baarlamaanka Muqdishuu joogaa. Sida wararka aan ku hayo, safarka uu imaanayo uu kusoo wajahan yahay caasimadda in guddiyo siyaasadeed oo dowladda federaalka ka mida ay la socdaan, arrimo dastuurka ku saabsanna ay u imaanayaan, in dastuurka la qoro oo maamulka kumeel gaarka sida ugu dhaqsiyaha badan laga saaro baa muhiima, dastuurkaana la waafajiyo oo la hirgeliyo. Innaga marka danteennu maxay tahay? Innaga danteennu waxay tahay in dastuurkaa la qoro, maamulkan kumeel gaarkana aynu ka baxno, state buuxa oo dastuurkiisu dhisan yahay oo deegaamada Sool iyo Sanaag ku astaysan ah oo qeexaya xuduudihiisana aynu qoranno oo halkaa aynu kala baxno. Dadka ka sheekeynaya marka waa dan weeye. Dantu maalinba maalin bay albaabkaaga taagan tahay. Maalinta albaabkaaga taagan tahay haddaadan ka faa'iidaysan, dee berri ku soo mari mayso. Hata waxyaabo badan aynu beerdaraynay way jiraan oo aynu loo baahnaa inaynaan beerdarayn. Dagaaladii hadda 25-kii Ogos oo kale dagaal baynu galnay, waynu ogeyn meeshii la istaagay, odayaashu hor istaageen, lama gudbi karo, iyadoo Ceerigaabo la geli karo oo deegaamada maqan oo dhan gacanta lagu soo dhigi karo oo howlo badan aynu qabsan karno, xuduudaheennaba soo xidhan karno, inagoo kumeel gaara samayn karna intaa.
Haddana maynaan samayn. Dib u dhac waa wax macnaha wax laga baran karo. Wax waliba marka ay kulul yihiin haddaan la goyn, inaad dhibaato hadhow dadka iyo deegaanka kusoo noqonaysa bay noqonaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay
Dhibaatay nagu socotaay oo ah difaac baan ku jirna maalin walba in layna soo weeraro, taa xitaa khalad baan u arkaa anigu.
Ha, ma aysan dhacdeen waxaan jamhadahan yaryar iyo GJDC waxaa maysan jirin shalayto. Laakiin fursad inagu aynu siinay bay ahayd, maana aysan ahayn. Marka maanta tii oo kalaa taagan. War maanta dastuurka dowladda federaalku waxay taagan tahay, niman yahow, dastuurka qorta, maamul buuxaan idinka rabaa inaad dastuurkiina qorataan. Sool iyo Sanaag, gobollada deegaamadaas oo dhan dastuurkiina ku qorta, bajadyada dowladda ku qaata. Aniguna danta aan leeyahay doorashooyin baan rabaa inaan halkaa ka qabsado oo qof iyo codo deegaamada laga soo coday. Waa hadday u hirgelayso iyago, hadday u hirgelayso waxba anaga nagama gelin, innaga maamulkeenaas dan inoo ah. Marka waxaa loo baahan yahay dad baa marka
Gaashaan, waxaa ku jirta kaa dhex gala, macleesh, waxaa ku dhex jirta yani shuruud baa ku dhex jirta anaku aan kor saarnay oo ah in maamul lagu dhawaaqo, maamul buuxa inaan nahay. Taa horta ma la socotaa?
Yes, of course.
Ah, okay, good. Waa ka faa'iidaysanaa marka. Siduu ninka Sadiiq siduu sheegay, faa'iido weyn baa noogu jirta. Systemkeygana waxa weeye iyo systemka Xamar waa isku, waxay ku wada dhawaaqayaan inaan noqono maamul buuxa.
Yes, of course. Ha, eeg deegaamadaas Ha, waa midda
Wasiiraha imaanaya dowladda ka socda.
Yes, wasiirra imaanaya.
Ha, midda annaga danta inoogu jirta inaadeer wataa inay ku dhawaaqaan maamul SSC Khaatumo oo shuruudihii buuxiyey oo maamul dhammaystiran oo dastuurkiisa qoran. Yes, of course.
Oo aan ka harno 1998kii iyo saca weyne geesaha wata ilaa yoocada ordaya iyo kan
Exactly.
Inaan ka baxno.
Exactly. Deegaamadaas ay ku astaysan yihiin ee dastuurkaasi uu ku qoran yahay. Marka dadka eeg, dad baa waxay leeyihiin reer hebel baa lala tashadaa, dad baa. War adduunka dowlad marka la dhisayo dadku ayagaa doonta. Xaqiiqda marka laga hadlo, weli maaragtay maamul dowlad meel laga dhisayo oo dad doonanayso le kaalaya? Ma jirto. Adduunka ciddii wax dhisataa wax lagu darsadaa. War adigaa lagu imaanayaa.
Sano magacaaga iska soo cesho, magacaagii noo soo celiyo.
Yani.
Hurday rabaan inay nagu soo toosiyaan, naadeer.
Haye inaadeer, haye
Ku soco, ku soco.
Marka waxa weeye dastuurkan iyo nidaamkan marka la qoro oo maamulkani maamul buuxo oo dhammaystiran noqdo, inaadeer dadku iyagaa ku soo doonanaya, iyagaa wasiira kuu soo doonanaya, iyagaa xilal kuu soo raadsanaya. Adiga waxaad noqonaysaa un qofkii magacaa soo magacow, aduu deegaanku raba ha ka soo jeedo qofkaasi. Waa adigu dowlad dhisan oo shaqaynaysa baa tahay oo dowladda federaalku aqoonsan tahay baa tahay oo sharciyad haysta oo dhaqaalaheedii iyo bajetkeedii meel u saaran yahay baa tahay. Waayo deegaamadan xuduudahaaga qeexaya dee inaad bajet caalamka bajet baad kaga qaadanaysaa, maamul dhisan baa tahay. Cidda markaa ku hoos imaanaysa waxa kugu khasbaya waa dastuurkan aad qoratay iyo maamulkan buuxa. Waayo dee deegaamada haddii xataa ay ku jiraan, ay qararada ku jiraan oo xuduudka ay ku jiraan, waxay ku qasban yihiin inay kuu yimaadaan. Laakiin adigu ma aha inaad u tagtid oo doonatid. Adigu nin wax haysta baa tahay, nin wax haystana nin aan waxba haysani ma hoos fariisto, waa in adiga lagu soo hoos fariisto. Marka inaad danta ku jirta horta waa taa. Marka dadka laakiin anu waxaan ka hadlayaa leh shir baa la qabanayaa, maamulkani wuxuu leeyahay in dib kumeel gaar bu anigu waa siduu ninkaasi sheegay waan ka soo horjeedaa. Waa malyuun cadow baad leedihiin, malyuunkii bay dadkaasi ka mid yihiin. War maamulkani wuu shaqaynayaa, maxaa diiday?
Dee odayaal hilib geel raba oo 3000 oo hilib maxaa la geel ah oo in la diyaariyo waxaan mashruuc bay noqon tahay.
Marka waxaan aaminsanahay Firdhiye, madaxweyne Firdhiye wuxuu aaminsan yahay inaad wuxuu fahansan yahay siyaasadda ah in ay dadkani maamul buuxa ay noqdaan, halkaana ay kala baxaan isjiijiid iyo muran iyo hiri. Laakiin shir baa dib loogu celinayaa iyo dad baa laysu inaad dib u dhac weeye. Waa maamul hadda iyo kow soo bilow.
Inaadeerow, adaa ku haystee, raalliga ah waa ka goyey. Ay, dastuurka horta markii la doonaa la furi karaa, oo hadda haddii dastuurkii la sameeyo oo matalan baa hadda qolyaha lagu.
Marsooniya la leeyahay way inoo imaanayaan, hala sugo qolyaha saale. Actually anigu Warsangeli meelu ka yimid ma maqal, laakiin kuwa Dhulbahantaa waa kuwa Dhulbahantaa waa ka maqlaya.
Warsangeli soo socota imaanayna
Marka calaa ayi xaal, haddii ay imaanayaan dad, dastuurka waa la furi karaa, gadaal waa laga furi karaa. Adiga laftigaagu populationku inuu kuu bato, juqraafi ahaan dhulkaagu kuu ballaaran yahay, waa wax kugu soo kordhay, waana tolka.
Ha, exactly. Exactly. Dastuurku sidiisaba waa sax weynaa, waa runtaa Sadiiqo. Sideedaba dastuur haddii la qoro oo maamulka uu maamul buuxa noqdo oo halkaa ka baxo, inaad ciddii dee kusoo buuraysa dastuurka qodobo loo dastuurku eeg, waxna waa lagu daraa. Sideedaba dastuurku wuxuu leeyahay qodobo kordhin la yiraahdo oo wax lagu daro, furitaan buu leeyahay. Dastuur iska xidhani ma jiro adduunka. Dastuur walba oo la qoro furitaan buu leeyahay iyo qodobo laga saaro iyo qodobo lagu daro. Waa wax sharci oo dhisan, qofka sharciga wax ka yaqaana. Marka ilmaada reyaal, anigu waxaan soo dhaweynayaa 100% guddoomiyaha baarlamaanka Muqdisho jooga iyo wafdida imaanaysa magaalada caasimadda iyo dastuurkan la qorayo, in sida ugu dhaqsiyaha badan dastuurkan la hirgeliyo, la dhammaystiro, maamulka dowladdu ku dhawaaqdo, bajadyadii iyo howlihii iyo adeegii dowladdana maamulka loo fasaxo. Intaa wixii ka dambeeya soo maaha doorashadii dowladda federaalka iyo imaanaysa soo maaha. Hadday u hirgelayso inaad ha u hirgasho, haddii kale soo maaha oo Muqdisho iyo balaayo kale ay ku kacantay, innaga waxba inagama gelin. Innaga maamulkeennii un baana banaankaasaan ka taagana, mar walba maamulkeenni halkaasuu taagan yahay. Dowladda cusub iyo innaga unbaa isla jaan qaadi doona iyo wixii Muqdisho ka dhacaa. Aad baana u mahadsantihiin.
Xasan waa mahadsan tahay, Xasan waa mahadsan tahay, laakiin loogada iska soo dhig. Loogada group baa soo qaata oo mataqaanaa Puntlander oo Puntland aaminsan, ma garato, oo ku dooda harti is harti iyo harti lama kala jari karayo. Marka loogada marka la arko.
Aha, waa soo bedelaya, soo bedelaya.
Xasanoo loogadan waa loogada sixirka ahayd ee groupka Fta samaysatay, weliba naagta ammaan la yidhahdaa soo samaysay iyo islaanta kaleba.
Wallaahi amba waa naxay shalay isagoo hadlayaan dhegeysanay daa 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 inaad
Ma isagu isku mabda baa nahay dee, isagu groupka Fta ma ahaba.
Xasan waa haliyey baa tahay inaad halgankaaga iska
Maya, maya, Xasan Darwiish isagu waa nin mabda leh, laakiin loogada
Arka bayaan ma hadli karaa aniga?
Haa, hadal hadal daa inaad
weeyaan.
Okay.
Loogada diidanahay loogada un.
War niman yow, sheeko kalaan ba aniga idin hayaa.
Soo bedelaya hadda.
Annaga Xasan ma diidana loogada.
Sheeko kalaan ba idin hayaaba aniga.
Halgan dheer baad soo martay Xasanow. Dadkuna waa walaalaheen, waa sax, laakiinse halgankaagii aad ku suntanayd haylaawin.
Halganka geesi weeyaan Xasan.
Okay. So warheedhaha khudbaddii yaa dhegeystay horta? Firdhiye laba wax keliyuu yidhiba.
Muxuu yidhi?
Sheeko cusub baanba idin hayaa aniga. Sheekada is this.
Haye.
Wuxuu yidhi dastuur baan qoranaynaa, maamul buuxaan noqonaynaa. Bal hadda fiiriya, that means wax in lagu soo daro iyo annagoo cid balna lagu soo darin baan noqonaynaa. That's what he said. Micnaha hadalka saas uma dhihin, laakiin saasuu yidhi. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, sheekadoo dhanba waxaas maba ahanba, dhinac kale ayaynu aadnay. Sheekadu waxaa la isku haystaa Puntland waa ka baxaynaa dastuurka markaan qoranno, waa meeshay ku hartay, iyo maya shir ha loo qabto, shir ha ku baxaan. Sheekada oo dhanba dib markaa u fiirisid waa Puntland. Puntlandna knows. Marka waxay rabtaa disruption inay ku samaysto timingka. Hadalkayga fiiriya, timingka oo timingka.
Iyagu waxa eeg odayaasha la leeyahay odayaasha shir ha qabtaan, waxaa loo leeyahay waa saa sheegta weeye, inay dhahaan Khaatumo in laisku raaco weeye, waa in hool oo is from zero laga soo bilaabo.
Thank you. Marka sheekada oo dhan waxa loo istaajinayo oo timingkana loogu xiraayo oo maxaa la dhahaa uu og yahay oo uu ka dagaalamayo ninka maxaa la dhahaa madaxweyne Firdhiye is war nimankan dastuur haddaan qodano uma baahnin inaan dastuurkooda ka baxno.
Maxaa la 6dii February.
I need dastuurkayga inaan qorto, maamul buuxaan noqonaya, leverage baan haystaa politica waxay
Soo aniga kuu sheegay, fiiri, markaan qolka soo furay marka waa saarnayd, anuu sani ku lahaa labada maamulba dastuurkooda hawada ka baxayaan. Wiil yaroo intuu halka kuusoo qabsado kaadinijaasa ku oranmaya dastuurkayga ku jirta oo ku nacab oo cadow ku ah marmarsiyo ma noqon.
Well, that is true, but sheekada way naga qariyeen. Sheekada oo dhan waa Puntland. Sheekada oo dhan anigu waxaan qabaa inay Puntland tahay. Annaga leverage helnay, political leverage helnay. Political ha Maya, ninka ugu weynaa soo galay anaa ku sheegaya, sug.
Hindidii weeye, hindidii baa meesha soo gashay.
Marka sheekada dhan waxa waaye warnimayo si ku baxa shir ha la qabto, balaa balaa, waa waqti lumis.
Waa sax.
Maxaa la dhahaa leverage uu isticmaalay, maxaa la dhahaa ninka la yidhaahdo Firdhiye wuxuu yidhi saaxiib haddaan rabto inaan ansixiyo, siduu sheegaya Sadiiq sheegaya, haddaan rabto inaan ansixiyo maxaa la dhahaa waa inaa full ii aqoonsatid. Dastuurka lagu xujeeya. Marka dastuurka keliya u baahannahay. Marka waxaa la rabaa inaan lagu soo tuuro sheeko wiifta ah.
Oo sheekadii Puntland aanu si uga baxno, hadhownana lagu ballaarto. Marka sheekada dhan waa Puntland, ogaada. Ninkaana yarka dadka kasta u doodayana waxay leeyihin si official aan u kala baxno. Waxa la isku haystaa dhan waa intaaba.